Beledkiina waa aad ammaankeeda isku naatay. Shacbigii macnaha mar hore wuxuu ahaa, wuxuu jiray dagaal beeleed ah. Dadkii waa isfahmeen, waa isdhexgelay.
In qof ama qabiil Soomaaliyeed uu ku faano hub iyo awood dagaal ma ahan arrin taageeraysa xilliga nabadda, balse mararka qaar waxaa jira qisooyin bulshada ku dhex jira oo ay lagama maarmaan tahay in la soo gudbiyo. Waxa uu ka soo jeedaa beel aan wax raada ku soo yeelan burburkii iyo colaadihii sokeeye ee dalka, balse haatan waxa uu u muuqdaa ninkan inuu jidaynayo sunno baalmarsan kuwii awoowayaashiis. Abubakar Sheelow, waa og tahay beelaha Soomaaliyeed beelo badan baa hubaysan, hubka ay qaateen dhibaato badan baa laga dhaxlay oo dalku hadda uu ku burburay. Marka beel nabadda lagu yaqaanay oo astaan u abaad ahaydeen, ma is leedahay marka waddo qaldan baa haysaa?
Wallaahi wadda khaldan ma hayo, wadda waxaan hayaa aad u fiican. Ana geedkan uma qaadanin inaad dadku dilo ama inaad dadku dhaco ama inaad dadku hor istaago, uma qaadan. Waxaan u qaatay inaa beelkay iyo aniga ama ehelkay aan isku ilaalino. Geedkan aniga waxaan Yamanaan joogay, Yaman aan joogay, xabsi Yaman aan ku jiray. Xabsi markaa lagu geeyana waxaad qaadanayay 6 bil koorso oo qoriga ah. Markaad qoriga kor aad qaadsadeen 6 bil, waxaad qaadanay koorso oo makaanik ah. Geedkan si loo furfuraayo, si loo xiraayo, nuuc kasta ha ahaato qori macnaha waan isticmaalaa.
Waayahay, dadka adiga aad ka soo jeedid qori wax ku cusub weeye, marka sidee bay ku arkaan markay ku arkaan?
Wallaahi macnaha aaday u faraxsan yihiin, aad aad iyo aad ay u faraxsan yihiin. Waxaa guul weyn u ah nin cad oo qori wato oo xilkiis oo ku dhex jiro oo habeen imaan la sheekeynayo, markii dhib ay qabta oo ay qabato oo ordaayo, markii mashaakil ama rabshi meel oo saldhig ama meelahaas oo ku qabto oo ordaayo u tagaayo. Ana wax weyn, wax weyn ay u tahay qorigan. Halkaan qori aan wadanaa Banaadiriga, halkaan qorina waxa waaye anigoo 1000 qori oo kale aan sidano.
Abubakar Cismaan Sheelow waxa uu ku nool yahay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu aaminsan yahay haddii ay beeshiisa Banaadirigu isku hubayn lahayd sida kuwa kale ee Soomaalida, inaysan la kulateen dhibaatooyin nafsi ah oo uu sheegay in muddo dheer lagu soo hayay sabab la'aan.
Wallaahi muddo laga joogo haddaa 4 asho oo kale waxaan tuuray 30 xabadaan tuuray habeen 7 saac ah. Iyo mar waxaa jira aroos oo xaafadda.
Habeenkaas maxaa u tuurtay xabad?
Habeenkaas xabad waxaan u tuuray, faraxaan u tuuray.
Intee xabad?
30 xabadaan tuuray. Wax yaraan shaki yara igelay, shakii igelay. Gabar walaashii waxay tiri meelahan waxaan walaha ka muuqdo. Waa kacay, markaan kacay saanaan dhahay, waxa yar shaki u gelay. Wallaahi waxaan tuuray markii u yartahay 45 xabadaan tuuray, 45 xabad aan tuuray.
Dadka marka ma argagixin miya arrintaas? Ma isleedahay waa laga fiicnaa?
Dadka aaday ugu farxeen, waxay ugu farxeen.
Xabadda miyay ku farxeen?
Xabadda ay ku farxeenbo. Marka beledkii waxay ay ogyihiin inaa wax haddii jug yar ay gaarto, marka xabadda ay maqlaan waxay ay ogaanayeen inaa ammaanta inay ay sugan tahay, dhib aan jirin. Annaga waxaa dhaqankay waxa waaye anaa sambuusigan, bajiyadan, lelefodan maqashay, lima lima achaaradaad maqashay. Hadeer marka waxaan gaarnay wixii dhan aan iska dhignay inaan geedkan inaan qaadano, inaan ishubeyno, ismeeleyno.
Beelaha Banaadirigu waxay ka mid yihiin kuwa kale, waxayna degan yihiin badankood koonfurta dalka. Waa dad asal ahaan la sheegay inay ka soo jeedaan dalal kale, balse qarniyo badan ku noolaa Soomaaliya. Waa bulsho nabadeed oo caan ku ah ganacsiga noocyadiisa kala duwan, waxaana markhaati madoonto ah inay beelaha kale kala soo kulmeen tacadiyo, kuwaasoo gocashadooda xilligan Sheelow oo 60 jir ah qori ku rartay. Waxaa xusid mudan in ay beelaha Soomaaliyeed ka dhex qarxeen dagaallo sokeeye oo ilaa iyo haatan meelaha qaar ka socda, mana jirto dib u heshiisiin rasmi ah oo la kala dhex dhigay cid kasta oo ay dirir soo dhex martay. Maxamuud Soofaysane, 5 TV, Marka Cadey.